Asalkiina hadalantoodnoo daalay inaan sheegno iyo kuwan daboolayn inaan dibada u saaro, labada dariiqba midunba waa ku habboone. Markii doco docays loo waday kala dhaafimaane. Sidaa iyo darteed mansadii layska daba keenay madiidaneeye qarwanuubatow inuu yahaye, ha yeeshee barhkeed waa daleef mamase delqafe. Ha yeeshee barhkeed waa daleena mase delqafe, kama dhigin macnaa doodifiyo deerakaalqade. Damba buriya garabe gaanfidiisaba yaacay, dambas iyo wax noolkayii daa'iman karane, dabiyo qiina wan kala aqaanka duubanaye. Dalab iyo shaxlabada mid baan deelu degayaye, jixiid iyo dareem iyo rigmiyo durba kala jaade, cagaar roobkii dayrore baxshiyo dogobna waa geede. Haddaan damalku weydiinayon dhiriisu duuqaado, duriyo daabacay kala noqdanay dudaar toline. Ninkii awr dir jiray goobayow diyo hayodhaane. Inaad doomanaysan kolkii gabay la dunaye, halduwayaa dulucdan rabteen looma dawadoe, adoo xubintan sii dalacdayoo ti macnale doortay, wayn midhihii lagu daabacahay dabooleene. War mansooyinku tiray siyada mudabay raashay, ragga dooqayna ciisele dumarado weesa, halkay daaranayd waa sidaa dulucda cayndhiye. Mar labaad kolkaan day u tixdii been ku soo cunaysay, kulleeyi damucu waa fiican yahay oo ku diirsadayeen. La durduri fariintaad lahayd xuurti dalan dooshay, walow taa ujeedada guleedka dadaal noqotay. Waxaa jiray odhaa ka digtay oo laga digtoonaane. Waxaa jiray odhaa ka digtoon laga digtoonaane, doqonnimiyo bedow laysku sheego dacaayadae. Kaftankii duleedada markaan taa istaaga daynay, daliilkuna markii lagu socdeen bacadta u baydhnay. Diirdiirananshaba haddii lo dacwadeed lo dacwiyo maanta, amaan lagu dambaabayninoo beenta laga daayo, amaan lagu dambaabayninoo beenta laga dayo. Taariikh aan dumayn baa u taal degaladeenaase. Dunteeti xaduliyo dooxo iyo dudo iyo laago, socda lugaba togegto durdurada cadiwiga. Hadday tahay dulreeru degaan amase daaqele, ama dogiyaara buusantiyo ceel diraac subadle. Maansada dhulkii durow, maansada dhulkii darafka daraf Yusuf kaga daalay, dabdac geesinima loo qiraa waa intuu degoye.
Geerina dadkeenna ma jiro ruux ka diidayaaye. Cabdi welinan kugu dareetu dariirirayey, kelmad salaar lahayd buu yidhi yoo aan dareensadaye. Dogob iyo gidaar kugu dumiyo dad ku jiidanaya, naftu waxaa derdeerayo kalay dhax ka durugtaye. Marse hadduu dadkula khayraha sharafti ka dirto, siday ku dilayaan haddaad cadha la diyaasho, adoo dibinta rugiyo isagoo kibir la diidaya, darbad kugu gubyaa iyo dhibta dacarka leefaba, waa inaad dubbaha qaadato kaga digdisaaye. Warduud kaga ceeb daran iyo dirintiyu jaha, waxaaba kaga duugroonado mayda fuufanaye. Inkastoo difaacdo oo warmaha lagugu daaduunsho, siday ku danqan nabarada dibta kugu reebay, isagaba dilkaadu dhibiyo dakharadaadiye. Siday ku danqeen nabaradii dibta kugu reebay, isagaba dilkaadu dhibiyo dakharadaadiye. Baqaadoorahayodhan cabdiyo waa dameernimo. Baqadoorahayodhan cabdiyo waa dameernimoe. Fafidanka ka qubi ka tidhee degirtaasinaysay, kama daadinin defduxliyo doobi caanaaye. Wabadiga ka saydhtaasiyo dariiru gidiye. Wararkii midayoy markiiyaan isla doondoontay, ragda yuurad iyo taangilo sam ku diriraya, oo ciidan soo dumi karo dowladnimo haysta, iyo qalab ragdaydayan hayo dalal xoraynayay, oon dunida loo sheeginoo docda laga haynin, oo hoosta laga duugayo oon dibadda gaadhaynin, oo weli dakanadii maqnay diilalya u hayso, oo dabar xon xanuujiyo hoggaan lagu dadaabeeyey. Labada dariiq baad midun degashan insaani, dubaaqiinu suganta maag weli zadimoone. Ina Biixi hooskii dayacaya manka soo dayrshay, malaa wiilkun doofara oo meel gudada buuxshay, un weligii doogiyo abaar darar ka waayeynin, inuu buur dilaacshana karo xoog dardaara haysta, oo guurkii dacar loo marshayon dumarba eegaynin. Doobguun sidaasaan rabaa inaan durantahay. Yuusufna waaba dow inuu yidhaahda allay badayeen. Ninta yari hadduu soo tirshoy maansa xagal dacdo, daldaloolkii ay yeelata laga dulqaataye. Kuwa lala degdegiye dhowaan dilaya taariikhda, haddaan madaxoo idin dallanayna maan la doorsoomin. Haldalagan maxaadi u dartiin waa duntii gabaye.